Wararka naga soo gaaraya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayeen in lagu arkay arrin mucjiso ah, islamarkaana dadka deegaanka ku nool ay fajac ku noqotay. Arrintan ayaa ah guryo islamarkaana guuraya oo dul maraya degmada Jalalaqsi, iyo sidoo kalena waxyaabo markii geesaha laga fiiriyo u eg dayax gacmeed. Dadka deegaanka ayaa arrintan waxay ku noqotay arrin islamarkaana ay la yaabaan. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo qadka kula xiriirna ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyey waxyaabahan halka ka yimaadeen, sidoo kalena waxa ay og yihiin.
Marka waa iska wax mucjize ah waaye, wax mucjize ah. Shalay galab waaye, shalay galab. Marka abaaradii 11 saac, marka hadduu Ilaahay ilaaho, roobka da'ay, roobkii ka hor, roobka ka hor ayaa waxyaabaha mucjizaadka la arkay oo haddii Ilaahay lagu arkay tuulo ka tirsan degmada Jalalaqsi oo la yidhaahdo Qoryaale. Wallaahi hadduu Ilaahay ilaaho, waxa waaye guryo dhisan, guryo dhisan oo mandhaarada masaajida camal leh, oo villooyin, villo dhisan oo sideed mandhaaro leh, sideed mandhaaro oo macnaha oo guurayso, guurayso.
Haye, guryaha dhisan sidee baad ugu aragtay adiga? Indhahaada miyay qabteen?
Dadkii soo arkay baa aragnay, dadkii soo arkay baa aragnay. Dad baa soo arkay oo tuulada Qoryaala degan oo haddii Ilaahay teleefoonaha u dirnay oo soo arkay oo noo sheegay. Wax socda waa socday, socodkoodana yar yahay, socodkoodana waa yar yahay, oo socodkoodana yar yahay, oo haddii Ilaahay ilaaho koonfur loo dhaafay, koonfur, koonfuray loo dhaafay, koonfur. Annaga kolley dhinaca Qoryaala, Qoryaala soo beegmeen. Waxaana kolley la filaa inay kasoo guureen oo kasoo baxeen buuraha, buuraha caduunka, caduunka meel lana caduunka. Wallahi dadaal badan baan sameynay. Xalay Qur'aan fara badanaa la akriyey, xoolo fara badanaa lagu bireeyey. Alxamdulilah, kulun badan, kulun badanaa la sameeyey, kulun badan oo duco badan oo Qur'aan badan oo mucjisada la akriyey. Waa in Qur-aanka la badiyo, in Qur-aanka.